Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Kongareeska Maraykanka ayaa si weyn u bogaadisay horumarka iyo ganacsiga dukaanka weyn ee US Halal Food, kaasoo milkiyadiisu ay leeyihiin muwaadiniin Soomaali Amerikaan ah. Ganacsigan ayaa ah mid si weyn loogu adeegto oo ay ku xiran yihiin macaamiil badan. Maamulka iyo milkiilayaasha US Halal Food ayaa Xildhibaan Ilhaan Cumar uga warbixiyey dadaalkii dheeraa ee loo soo galay sidii dukaanka loo furi lahaa iyo hiigsigooda ah in ay ballaariyaan oo dukaamo kale ay ka furaan gobolka Minnesota iyo guud ahaan dalka Maraykanka. US Halal Food ayaa hadda ka furan gobolada kale ah Columbus, Ohio, Seattle, Washington, Atlanta, Georgia iyo weliba gobolkan Minnesota. Waa kuwan maamulka iyo milkiilayaasha dukaanka oo ka warbixinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaynaa marka hore. Kabacdina waxaan rabnaa inaan kusoo dhaweyno US Halal Food Congress womankeena Ilhaan Cumar. Marka hore waxaan kaaga mahad celinaynaa booqashada aad noogu timid, aad nagu soo booqatay xaruntan. Sidaad soo aragtay, communitygaagu waa ka gudbeen hilib xalaal iyo grocery. Waa ujeedaa, hadda waxay la tartamayaan Costco iyo Sam's Club iyo dukaamadii waaweynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, hadda waxaan ku bilownay inaan siino ayaga dukaamadii groceryyadii baan ku bilownay inaan siino, laakiin mustaqbalka waxaan rabnaa sida Costco iyo Sam's Club in dadka caadiga xataa ay yimaadaan oo ka adeegtaan baan wejigaasna insha Allah waa furi doonaa. Not only in dukaan furan oo laga adeegtay ay tahay, waxyaabahan kusoo kordhin waxaa ka mid ah dadka ganacsatada Soomaaliyeed dhib waxaa haystay markay rabaan alaab inay gataan, alaabta oo dhan lacagtii ma haystaan, ma wada qaadan karaan. Marka annagu maadaama aan dad isku kalsoonaan nahay, waa imaanayaan, waa adeeganayaan. Waxaa laga yaabaa 20%, 30% inay bixiyaan. Alaabta markay soo caddeeyaan bay lacagtii balancega bixinayaan. Taas waxay marka sahlaysaa inay dad badan ka kaaftoomeen inay ama bangi tagaan ama businesskooda ballaariyaan. Marka iyadana waa maarata wax kaloo lagu soo kordhiyay. Waa mahadsan tahay.
Sharaf iyo qiime bay noo tahay inay Congresswoman Ilhaan Cumar nagala soo qayb gasho. Is one of the rajeynayna mar hore inay noo timaado. Aad baan ugu faraxsannahay imaatinkaaga. Insha Allahu tacaala, this is waa food distribution, also retail waaweyn sida Costco iyo la tartama, Sam's Club la tartama. Insha Allah dhawaan baad filanaysaan. Only hadda dukaankani wuxuu ka furan yahay gobolada fara badan, ilaa Seattle buu ka furan yahay, Ohio ka furan yahay, Atlanta, Georgia. Insha Allah next month baan rajaynaynaa oo food distribution isku xiran insha Allah. Dee waxyaalahan hadda priority-gan siinayna waxaa ka mid a, Ilaahay hadduu idmo, inaan cunada waddanka Soomaaliya taalla aan toos usoo dhoofino oo waddankan aanu keenno, ay si ay cunadii waddanka Soomaaliyana faa'iido u noqoto waddankaana. Also waxaa halkan kaliya customer Soomaalino maaha, cadaankana waa noo yahay. Sida haddaad aragtay Cub Foodyadoo kale cunaanu geynaa. All Cub Foods haddaad tagtid Twin Cities ku yaala, ilaa iyo 17 baanu Minnesota supply garaynaa all Cub Foodska. Dadka Soomaalida deganaa xaafadaha fog plain Cub Foodyada ku yaalay ka helaan caleenshaaxii, saliid macsaradii. Awal way ku adkeed ama inay yimaadaan South Minneapolis, laakiin meeshoodii baan ugu geynay. Supplier baan unahay. Insha Allahu tacaala mid ka weyn oo Soomaali leedahay sida Sam's Club oo kale dhawaan insha Allah waa furaynaa. Asalaamu calaykum.
Indhaweyd guwaadii wagliyo daayay gabagii Ilhaanay, guhaadii wagliyo daayay gabagii ganacsiga inaan doonan anagu garweeyaane. Ganacsiganan joogniyo halkan gudaha weynu dhan, ganacsiga inaan muujina nagu garweeyaane, inaad garab istaagtaan rabaa gooryayaane. Gacna hoorsi uma baahnin iyo gallad dadkoge, gacna hoorsi uma baahnin iyo sangar waqsaday. Ganacsiga inaan muujina nagu garweeyaane, inaad garab istaagtaan rabnaa gooriyo ayaane. Guulaysa waa tanayn gacalahaygii, doorashada markii aad gashaan dhabugu goweynay, garabkaaga yaan taaganayn gooriyo ayaane. Guulayso goobtii walbaad gacan sarraysaaye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dukaanka US Halal Food ayaa Soomaali badan u dukaamaysi taga. Waxaa intaasi dheer in shaqo abuur badan ay dukaankani u sameeyeen Soomaali badan. Waa tan Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka hadlaysa wanaagga Soomaalida Maraykanka iyo weliba ganacsigooda.
Wahay horta waxaan rabaa dhammaantiin inaan idin mahad celiyo sidaad iigu soo casuumteen inaan arko warehousekan weynaanta badan hadde oo ay dad wada Soomaali leeyihiin. Dadka badanaa waxay ilaawaan in annaga haddaan dad Soomaali nahay dhiirigelinteena ay noo ogolaatay inaan innovators aan noqono, bangi aanan soo maraynin. Sida haddaata idiin sheegayo kaleete, waxaan u malaynayaa dadka annaga Soomaali haddaan nahay waxaan ilaawnaa in annagii aan customerskii iyo consumerskii iyo entrepreneurkii iyo funderskii iyo wixii oo dhan annaga aan isku wada nahay. Taasna awood weynayna siinaysaa oo aan u malaynayo statekan hadde meesha aan ka joogno haddeertaan dadka dhan ay la yaaban yihiin. Waxay ula yaaban yihiin waxa waaye sida aan annaga aan wax u wadno aan iskugu xiran nahay wax muhiim ah. Marka waxaan rajaynayaa hadde dowlad ahaanna in aan wixii aan idinka caawin karno aan idinka caawino sidii expansion loo suubiyo oo uu usii weynaado oo baqaarkan hal waaye, labo, saddex, afar ay uga sii furmadaan. Aniga sanadkii nus waqtigeyga waxaan joogaa DC, Virginia iigu dhow meel Soomaali ay joogaan, Arlington, iyo waxaan badanaa usoo xiisaa waxyaalaha inta laga helo. Reer Minneapolis markaad tahay waxaa umalaysaa weli inaad Soomaaliya joogtid. Cunto kastaa u baahan tahay waa helaysaa. Marka waxaan filayaa haddii ay baqaaradan ay sii bataan oo ay weynaadaan in ay gaari karaan meel kasta Soomaali ay joogto, si meel kasta aynan u dareemin in ay wax la-yihiin oo ay u dareemaan in wadankoodii oo kaleeto ay joogeen. Qaxootiyaalka annaga naga soo horreeyey way u suurta gashay in dhaqankoodii iyo cuntadoodii ay ka dhigaan business oo ay u weynaadaan businessyaalkaas. Marka waxaan u malaynayaa annagana in aan saas oo kaleeto aan noqon doono oo cuntadeennana ay dad kala gadan doonaan.
Soomaalida degan dalka Maraykanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey sameeyey horumar dhanka ganacsiga, kuwaasoo ganacsiyo waaweyn ka furtay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.